Xalay markoo xabadda soo ridaay, luuqaana ka soo baxay, soo gelaya, xabadiyaa soo riday. Cunugoo inta taagnaa, anina bartaasaa taagnaa. Xabadii cunug inta taagnaa waa sida asoo saan usoo cunugiyaa ku dhacday. Asina marka xabad ku dhacay intaa fadhiistay. Ee dhala haddii qaadaysiin qaada aa dhahay, geeya. Aabbihii aa dhaha warkaa maasaan ahaa dhahay, anaa uu jawaab warkaa maasaan ah. Haa, cunugii ana ka qaadnay Digfeeraa geena. Digfeer marka mareyna cunugii meed waa nool dhahay, asiga gaashina noo imaaday. Marka waxaa cunugii waa dishay nin waan latee bax tagaa dhahay. Is markii boolisaa imaadeen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkan dhalinyarada ah aad arkaysaan waa nin dhalinyaro ah. Xaafadda Hodan ayaa aabihiis ku dilay. Waa masiibo, waa masiibooyinka, macnaha dhacdooyinka cajiibka ah weeye oo inta badan bini aadanka ka dhex dhaca. Laakiin ninkan hadda sportska aad aragtaan waa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa nin xaasla ah. Allah u naxariisto, wuu dhintay, gurigiisii dhabta ahaa buu aaday. Laakiin Ilaahay wuxuu ku sababay dadka, qof baa hilib uu dhuunta istaagay ugu dhimanaya, qof baa naqas ku dhegaya, mid baa wadnuhu istaagaya, mid baabuur baa jiraya, mid xabadaa ku dhacaya, sida wiilkan oo kale. Midba si uunbuu ku dhintaa, qof uunbaa lagu sababaa, cid uunbaa lagu sababaa, si uunbay sababta ugu dhacdaa. Ninkan marka aabihiisa Ilaahay ku sababay, waa aabihii koriyey oo dhalay oo ma garanaysaa markii uu dhashay ku farxay, kii laftigiisii baa dilay. Qaabka u dhacday iyo dhacdadu waatan aad arkaysaan dadkii oo ka waramaya. Marka bal aynu dhegaysano dadka hadalkooda, waxbaynu ka oran doonaa insha Allah.
Hurdo ka soo kacay oo ilmo xareysanaayo oo banaanka ilma ka xareysanaayo, daashka saas u taagan oo ilmihii xareeyey.
Waa gabar derisa Goobjoog ahayd.
Waxaa maqlay Allah waa igu dhacday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, qaada asoo dhahayo cunugaan maqlay. Waa soo cararay, albaabkan soo furay, waa soo cararay, banaankaa imid. Haddaan imid cunugii oo lakala wadaan ugu imid. Isbitaalka Digfeeraan geynay. Marka isla markii meesha la dhigi meedu ahay cunuga. Intaasaan ka ogaha. Asoo isdaba socdaan oo 24 saac isdaba ordayaan oo wax isdhahayna weligay ma arkin. Intaasoo sanaa nisaag deganaa cunug. Xabadda aabihiisaa ku dhuftay. Kolley waxay isku qabsadaa ma aqaana. Guriga wiilka marka hore garaacay, jiingaduu qob dhabay. Markuu qob dhabay aabihiisaa imaaday. Wuxuu yidhi ani aabbo ani gacan kuma qaadayo yidhi, gacan kuma qaadayo, laakiin qofka oo gudaha ku jiro oo ninaan kuu keenaa ee ninkaas maxay eeday, ninkaasaa ku dilaayay itriyaan rabaa banaankaa laysoo bixiyo. Kelmadaas markay isdhaafsadaan xabaddana waa ku taala wiilka.
Ani waa dhacdo dhib badan ay ahayd. Wiilka dhintay ilaa u naxariistay, wiil dhalinyaro oo ahaa xaafadda kusoo koray, gabar uu qabay meesha deganeed iyo gabar aabihiis qabay. Xoogaa aduu raalahaas isku la iska arkay. Gabadh way baxday, safari aad too maqnaa, asaa joogay. Xoogaa eedada wiilka xoogaa arki weysay, aabbana xoogaa hadba ku diray ku diray ku diray. Laba jeeraan gartooda galnay. Anugu habeen hore waa galay, anka shala waa galay.
Haa, macnaha wiilku guriguu deganaa, wiilku guriguu qeyb ka deganaa. Macnaa dabcan gurigu waxa weeye guri la wada degan yahayo, qeybna siduu kira inuu ahaana nin kalaa sheegi doona, laakiin qeyb buu deganaa, qeybna waxa deganaa aabihiisa iyo xaaskiisa, qeybna isagaa deganaa iyo reerkiisa. Wiilka laftigiisa xaas buu lahaa. Xaaska iyo way isqabteen, eedadu khilaaf baa dhex dhacay. Kadib gabadhi xaaskii way tagtay, safaray aaday. Ninkani marka waa nin weyn oo ka mid a dadka goobjoogayaasha ahaa ama dadka ma garanaysaa dhex galay oo arrintan dhex galay oo maaragtay inay xaliyaan isku dayay.
Odag waa la hadlay wiilkaan sida u dhaamaya ma garatay. Odaygii maya, odaygu hadda waa qof wax ka dhacay lama celi karo. Waan adugu fal eedda ka dambaysa waaye waxa uu ninkan ku dhintay maskiinka ah. Eedda aabba qaba ka dambaysay. Saas abaar xaal 7 saac aabba marka waa telefoon tiri gaale wiilka guri albaabka garaacaya imaw oo yimidna asoo hub wato yimid. Wiilkiisa oo dhihi kara gacanta qaban kara aabba waxaa jiro oo xabad kusoo bilaaba, xabadtaasna ku dhintay wiilkeena. Allah u naxariis, wiil dhalinyaro xaafad laga yaqaano waa eelay la yidhaah. Saas wax u dhexeeniyo.
Allah u naxariisto, cunugaasi waa dhintay, soona noqon maayo.
Oo aabbaha qabo waaye. Marka wiilkii saaxiibkii maalintaabo waana asiga waalidka ku dhex jirnay. Marka waqtigiisa iyo xaajashii xal kusoo ekaaday oo meesha soo ekeed. Marka eedadii iyo wiil walaalkeeda xalay guriga imaaday oo wiil gurigu seexanaya.
Wiilka seexday kadib wuxuu dhahay wiilkii aniga gurigeyga wiilkaas jiifo inuu nabad lagu seexdo lama yaabo.
Macnaha meeshan waa point muhiima. Macnaha eedadu walaalkeedaa yimi, walaalkeeday gurigii wiilka seexisay. Cajiib, cajiib waaya. Kadibna ninkaani gurigii buu yimi, wuxuu yidhi aniga gurigayga inuu wiilkaas seexdo ma laga yaabo.
Xalay guriga imaaday oo wiil gurigu seexanaya oo wiilka seexday kadib wuxuu dhahay wiilkii aniga gurigeyga wiilkaas jiifo inuu nabad lagu seexdo lama yaabo. Guriga imaada albaabka garaacay, markuu garaacay kadib eedadii waxay wacday aabihiisa. Kadib markuu loo wacay aabihiisa imaaday kadib iyadoo warkiis dhaafsan qadartii meesha.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo xanuun badan runtii, waa murugo, waa wax laga naxo weeye. Qaabka ay wax u dhaceenna dadkii goobjooga, dadkii macnaha deriska ahaa, kuwa goobjoogayaasha ahaa iyo baad maqlayseen. Waana wax dhaca oo marar badan laga yaabo inay dhacaan, laakiin kan la dilay wuxuu ahaa kuway dhashay garabkiisa. Ninkan hadda ugu dambeeya, wiilkan dhallinyarada ugu dambeeya, wuxuu sheegayaa gurigiisii wiilka waa qaybtiisii isagu uu deganaa oo u gaarka ahayd in ay walaalkeed seexinaysay. Aabbuhu ma garan, wiilkuna waa wiil dhallinyaro ah. Soomaalida waxay ku maamaadaan intuu 20 jirgeed ka booda buu tala ka boodaa. Waa ninka aa muuqaalkiisa arkaysaan. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha siiyo, kitaabkiisana gacanta midigta Allaha ka siiyo. Laakiin waxay ahayd siday ku fiicnaan lahayd waxa weeye haddiiba mar adaygii ay wadato inuu isaga tagay ahayd, waxba uusan gurigiisa iyo afaarihiisa iyo dee Soomaalida waxay ku maamahdaan nin la leeyahay muxuu leeyahay aabihiis Ilaahay ka sokowda isagaaba lahaa, inuu uga samro aabihiis, inuu uga samro oo uu gurigaba isaga tagay ahayd, sida xaaskiisuba ay uga tagtay oo safar bay aaday baa la yidhi. Marka sidaasoo kale inuu isna isaga tagay ahayd, saasay ku fiicnayd, laakiin ma dhicin. Waa dhacdooyinka cajiibka ah oo naadirkana ah runtii, aad bay u yartahay tanoo kale inay dhacdo. Way dhacdaa aabbayaal ilmahooda dila, way dhacdaa oo marar badan bay dhacdaa, laakiin aabbe ilmihiisa dilay oo sababta noocaasa ku dilay aad bay u yartahay, aad bay u yartahay. Waa dhacdaa oday fidmo badan wiilkiisu inta geystay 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 geystay, markii dambe isagu uun markii dambe dilay ilmihiisii, laakiin runtii aad bay u yartahay beer wax dhalay in ay wax dilaan, aad bay u yartahay. Balse ciilka iyo shaydaanka iyo sababta iyo adduunya hadday meesha ku jirto lama celin karo, lama celin karo. Qaada buu yidhi, macnaha qaada, qaada oo dhakhtarka geeya, macnaha xabadda hadday dhacday already waa miyirsaday odaygu. Markay dhacday shaydaanku waa guurayaa moogtay. Falka hadduu qoorta u geliyo qofku, shaydaanku laba mid: inuu yidhaahdo allayla weesa kuuma dhowrnee iska sii dhexgal, oo uu fidmada u sii maceeyo oo sii wado qofku, oo is yidhaahdo Ilaahay agti. Dad badan baa arkaysaayo dembi inta galaan, markay dembigii galaan taagan, Ilaahay agtiisana wax ima yaalaan, adduunyadana wax ima yaalaan, maxaa marka de maxaan marka ka hadlayaaba de waa iska sii qofkiiyo nolol intii uu dembigii uu galay oo la arkayay mid tobankiis la kusii dhex jiraa arkaysaa. War hebelow, waxaan Ilaahay baa markii hore ku geliyey, hadda waxaad ku jirtid baa ka daran, ma weesaaba ii dhowran buu ku leeyahay qofkaas. Wax weese oo ii dhowrani maba jirto dee, inaan waxa weeye Ilaahay agtiisana wax ima yaalaan, adduunyadana wax ima yaalaan, maxaan marka ma garanaysaa aan ku daynayaa waxan, waa iska sii wadaya sheeko noocaas. Laakiin qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, aayad qur'aan ah. Addoommada Ilaahay oo xadgudubka sameeya, qaladaadka gala, laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Ilahay haka quursanina, ha ka quusanina. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay dembiyada dhammaantood waa dhaafaa. Ilahay waa kuu dhaafi karaa dembi kasta aad geshid, laakiin inaad haddiiba wax kaa dhacan qalad inaad sii geshid oo aad tidhaahid khalaas waa xadgudbay, sidaa daraaddeed maadaama aan xadgudbay waxba iima harin, halkaasaan kaga haray, halkaasaan macnaha Salaad aan tukado iyo soon aan soomo iyo cibaado aan sameeyo iyo sadaqa aan baxsado iyo khalaas, waaba ka harayba. Waa ka nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor 99 qof buu dilay. Nin wadaada buu u yimi, waxay ahaayeen sabanadii hore oo Nebi Maxamed ka hor calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu waxaa la yidhi, warniyahow, Ilaahay ka boqo. Waa la waaniyey, qalbigiisa iimaan yar baa soo galay. Wadaadkiibuu u tegey. Marka nin wadaada buu u tegey, waxaa la yidhi ninkaa raahibka ah u tag. Ninka raahibku waa nin cidlo u go'ay oo meel cidlo ah Ilaahay ku caabudo oo iska wadaada oo dadka ka dhex baxay. Ninkaa u tagoo weydii baa la yidhi. Meeshii buu tegey, ninkiibuu u tegey, wuxuu yidhi, warniyahow, arrintaasaa dhacday, 99 qof baan dilay, ee Ilaahay agtiisa wax raja ama ka leeyahay? Markaasuu yidhi, orodga tag, orodga tag, orodga tag, walaalaha lamiya iga tag. Kaana wadaadkaana haddiisaa gashay. 100 buu yidhi, adiga laftigaaga waxa u nooshahay baa qalada. 100 buu kaga dhigay. Muddo hadduu joogay, nin wadaada buu u tegay oo kale, wuxuu yidhi, warniyahow, arrintaasaa dhacday, 100 qof baan dilay, maxaan sameeyaa? Cabsi Ilaahayna waa i haysaayo, waa baqayaayo. Wuxuu yidhi, war Ilaahay dembiyada dhammaantood waa dhaafaaye, orod, waxaad yeeshaa meeshan aad joogtid oo dembiga ku gashay isaga haajir, meel kale tag, ka tag, Ilaahayna u toobadkeen. Adigu qaabkii uu mari lahaa iyo uu u sheeg sheegay. Ninkii wuu tegey. Markuu meeshii ka gudbay sii socday, meeshii u socdayna uusan gaarin oo bartankeeda marayabuu ninkii tii Alla u timi, naf baa qabatay, bartii buu ku dhintay. Malaa'igtii nafta, qofku markay naftu ka baxdo, midna waxa qaada malaa'igtu raxma kuwa la yidhaahdo oo naxariista qaabilsan oo dad maaragtay si waa la gelbiyaa nafta. Qaybna waxa weeye qayb baa qaada dee gelbis kale oo cadaaba oo nooc kale ah. Labadii malaa'igood baa marka ku murmay, annaga weeye, annaga weeye. Markaasaa waxaa la yidhi, inta malaga loo soo diray dhexdhexaadii, meeshii uu ka yimi iyo meeshii uu ku socday oo toobadda u doonanayay isu tallaabay. Hal taakaa waxaa dheeraatay tii uu u socday, kuwii jannadaa la yidhi qaata. Marka halkaa waxaa ka cad qofku dembi hadduu galo inuusan daaqadda ka bixin ee uu halkaa ku istaajiyo oo yidhaahdo Ilaahu tooba, oo dibna dembigaa uusan gelin, ka qoomama, shuruuday leedahay, laakiin inuu ka istaago, laakiin uusan taraarixin. Haatan waxaan usoo qaatay ninkaa dhallinyarada ah, waxay ku wanaagsanayd, Ilaahay baa tiisii geliyey, laakiin inuu isaga tagay ku fiicnayd. Waase dhacday, waa kan aabbihii hadda eedadii ka fekeraysay guriga iyo waxan iyo meelo dhowdhowna, isagiina calfan mayso. Dee waa kan xabsi buu gelayaa iyo kadeed iyo balaayo iyo ciqaab adduunbaa usoo xaadirtay. Iyadii foolxumo iyo waa kanoo hadda gurigiibay ka carartay, oo guriga wixii joogay o dhan waa ka carareen baa layidhi, maba joogaan, ilmo iyo kulli iyo hadday jireen iyo kii lalahaa gurigu seexday oo walaalkeeda, wixiiba ma joogaan. Marka wax walba waa Ilaahay qadartiis. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo wiilkaa dhallinyarada quruxda badan buu ahaa, Allah u naxariisto. Idinkuna walaalayaal usoo duceeya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.